Tani waa doonida loo yaqaano afka qalaad tugboat, amaba doonida ay raacaan bayloodadu marka ay soo xidhayaan maraakiibta, waana mid ay soo iibsatay dekadda weyn ee Berbera, islamarkaana laga soo iibiyey dalka Ireland oo wakhtigan uu ku sugan yahay maariyaha guud ee dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi. Doonidani oo lagu tijaabinayo waddankaasi ayaa waxa uu maariyuhu sheegay inay wax weyn ka tari doonto howl socodsiinta dekadda Berbera iyo sidoo kale soo xidhista maraakiibta waaweyn ee dekadda Berbera imanaya. Maariyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Caalamiin, Ilaahay baa mahadle marka hore. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku suntan horumar iyo waxqabad, gaar ahaan hay-addan mas-uulka ka ahay ee hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo aan 2 sannadood gaadhin intii uu xilka hayey, waxaanu keennay laba tugboat. Maantay taarikhdu tahay 13, waxaanu ku sugannahay dalka Ireland, gaar ahaan magaalada Cork ee xeebta ku taalla dalka Ireland, oo aanu ku test garaynayno pilot boat cusub oon u soo iibinay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu maanta samaynayno testkii, oo ay nala socdaan niman khubara ah oo iyaguna ka socda P&O. Sidaad halkan agteeda ku aragtaan, waa pilot boatkii cusbaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan bushaaro iyo hambalyaba uga dirayaa dhammaan bayloodada hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka raysan doonaan laashkii ay raaci jireen, oo ay maanta Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey inay helaan pilot boat wanaagsan, maadaama ay yihiin ambaasadorrada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hortaga maraakiibtan soona xidha.
Wakaaladda horumarinta dekedaha Somaliland ayaa sanadadii u dambeeyey horumar ku tallaabsanaysay, gaar ahaanna dhinaca qalabaynta dekadda Berbera iyo sidoo kale dhisidda shaqaalaha. Waxaanay soo iibsatay wakaaladda dekedaha Somaliland sanadadii u dambeeyey laba taag oo casriya oo noqonaya markii ugu horreysay ee dekadda Berbera ay hesho taagag noocan oo kalea. Mid ka mid ah labadaasi taag wakhtigan waxa uu ka shaqeeya howlaha furista iyo sidoo kale soo xidhista maraakiibta ee dekadda weyn ee Berbera. Waxay sidoo kale wakaaladda horumarinta dekedaha Somaliland ay tababartay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala dekadda Berbera, gaar ahaana faraca badda. Dhalinyaro aad u tiro badan ayaa loo tababaray habka wadista taagaga casriga ah, halkay wakhtiga hore ay koobnaayeen dadka kaxeeya. Wakhtigani dekadda weyn ee Berbera ayaa isu diyaarinaysa sidii ay ula jaan qaadi lahayd dekadaha caalamiga ah, islamarkaasina ay ugu soo xidhan lahaayeen maraakiibta waaweyn ee badeecadaha qaada. Maariyaha dekadaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay inay mustaqbalka dhow ay ka hirgelin doonaan dekadda Berbera qayb lagaga shaqayn doono maraakiibta xumaatay ee afka qalaad loo yaqaano dry dock. Horumarka dekadda Berbera ayaa wakhtiyadan u dambeysay si weyn u soo ifbaxayey, dekedduna waxay u eg tahay mid wakhtigani la jaan qaadaysa dekadaha ku yaala waddamada geeska. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.